Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahadleh, mawlaa khalqiga oomiye magan ilaah baa leh. Akhyaari, horta waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan isku tooganaynaa in akhyaarta golaha fadhidan ay barnaamijkii si wanaagsan oo mataqaanaa maqal iyo muuqaala ula socdaan, akhyaarta kale ee ka daawan doonta barayaasha bulshaduna ay helaan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaa quruxda badan ee aad golahan goobjooga uga soo noqoteen, idinkoo waxa weeye howlo kale oo adduun iyo dhaxantaasiba jirto. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Astaan TV inta badan waxay ku howlan tahay in arrimo bulsho oo mudan ay xoogga saarto. Taasi cidna kama qarsoonaa waqtigan. Waxayse doonaysaa Astaan inay tallaabo xooggan hore usii qaado, oo ah in mawaadiic bulshadan waaqiceeda aada uga jira ay isku xilqaanto sidii ay u furfuri lahayd, u furdaamin lahayd, wax uga odhan lahayd, sidoo kale xalal uga soo jeedin lahayd. Mawduucan caawa inoo ballansan waa dhalinteenna iyo xanuunada dhimirka. Qof kastoo golaha jooga kama qarsoona inta ay waqtigan muhiim tahay in laga hadlo cilmiga kasmanafeedka, waliba si isbarbar socota daaweyntiisa iyo ka hadalkiisa. Waayo cilmiga kasmanafeedka ama cilmi nafs, psychology, wuxuu iminka awoodda ugu badan yahay in qofkii fahansani uu furdaaminteedana fahmi karo, qofkii aan fahansanayni uu badweynta xanuunada ah ee amraadda nafsiga ay inta badan amraad cudwiya ama jidheed isugu bedelayaan, kadibna qofkii uu godgelayo, ama nafsi ahaan godgelayo ama jidh ahaanba uu godgelayo. Marka mawaadiic noocana in aynu ka wada hadalno, inaynu soo bandhigno, inaynu idhaahno xaaladaha nafsiyadeed bulshadeena ka jira ee laga qaadayo cawaamil fara badan oo ay ka mid yihiin dhaqanka bulshadeena Soomaaliyeed, ay ka mid yihiin xaaladda dhaqaale ee dad fara badan oo bulshadeena soo food saarta marar badan, ay ka mid yihiin hadda xaaladda social media ama barayaasha bulshada, tanamurka xoogganee ka jira. Iska dhaaf qofka inuu si isaga gaara ugu dhacee, xaaladda guud ee ka jirta imka social media ee qofka ku kalifaysa inuu daqiiqad kastaba farxo, murgo, xaalad hubanti la-aana galo. Marka mawduuc noocan inaan xulanno caawa oo aynu soo bandhigno oo aynu ka hadalno, si hadhow aynu u gudbi karno inaynu daweyn karno qof xaalad nafsiya la tacaalaya. Insha Allahu tacala caawa barnaamijkaas inoo qalan. Waxaa inoogu qoran Doctor Cabdisalaan Cabdullahi Cali Askar, oo ah dabcan akhyaartii Suudaan kusoo baratay cilmigan, master kusoo diyaariyey darajada labaad, sidoo kale ku shaqeeyey waxna ku dhiga hadda, oo mid ka mid a barayaasha jaamacadaha dalka ah. Isagaa mawduuca inoo geli doona insha Allahu tacaala. Intaa kadibna inagaa faalnayn doona oo su-aalo iyo ku darsiba ku dari doona insha Allah. Soo dhawaada khiyaaray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadlay subxaana watacaala suurto geliyey barnaamijkan qiimaha badan inaynu caawa isugu imano. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa Astaan Cable oo runtii xil iska saaray inay la dareemaan bulshada baahida ay u qabaan inay wax ka fahmaan, wax ka ogaadaan xanuunada nafsiga iyo kuwa dhimarka ku dhacaba. Runtii mowduucani waa mowduuc aada u qoto dheer, mowduuc ballaadhan. Kaga goyoon mayno kulankan aynu caawa ugu fadhino iyo mid kale iyo mid saddexaad toona, laakiinse waxaynu caawa dul istaagi doonaa uun in aynu wax ka tilmaano ugu horeyn waxa ay tahay caafimaadka naftu, sidoo kale baahida aynu qabno fahanka caafimaadka nafta, waxyaalaha aynu ku garan karno amba aynu ku dareemi karno qofka in isbeddel nafeed amba xanuun nafsigii inuu kusoo socdo. Waxaa kaloo aynu dul istaagi doonaa, haddii Allahu yidhaahdo, kuwa ugu caansan amba ugu muhiimsan ee ay tahay qof kastaaba inuu fahmo xanuunada nafsiga ee bulshadeenna siiba dhalinta ku badan. Waxaa kaloo aynu dul istaagi doonaa waxyaalaha keena xanuunada iyo sidaynu uga hortegi karno amba aynu waxa weeye u daweyn karno haddii Alla yidhaahdo.
Ugu horeyn waxaa jira Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO qeexitaan ay ku qeexdo caafimaadka guud ahaan, oo ah markaynu caafimaad ka hadlayno in caafimaadku uu yahay badqabka uu qofku badqabo jidh ahaan, maskax ahaan iyo bulsho ahaan. Oo qofka haddii jidhkoo qura uu ka badqabo oo uu ka caafimaad qabo, laakiinse uu maskaxda ama nafta ka jiran yahay, amba dhexgalka bulshada uu dhexgelayo awooddu u leeyahay ay yar tahay, ma odhan karayno qofka caafimaadkiisu wuu dhammaystiran yahay. Sidoo kale waxa ay ku qeexeen caafimaadka nafta inay tahay xaalad uu qofku dareemayo in uu ku jiro badhaadhe, sidoo kalena uu awood u leeyahay inuu iska caabiyo oo uu ka hortago amba uu maareeyo dhibaatooyinka nolosha ka hor imanaya. Sidoo kale awood uu u leeyahay qofku inuu wax baran karo, shaqaysan karo, ka qayb qaadan karo adeegyada bulshadiisu ay u baahan tahay inuu qaarkood daboolo kana qayb qaato. Intaasi waa qeexitaanka guud ee ay ku qeexaan Hay'adda Caafimaadka Adduunku. Haddaba waxa isweydiin leh, maxay muhiim u tahay inaynu ogaano caafimaadka naftu? Caafimaadka nafta waxa ay muhiim u tahay inaynu ogaano waxaa ku xidhan nolosheennii, nolosha qoyskeenna, nolosha shaqadeenna, caafimaadka waxa weeye bulshadeenna iyo badqabka dhalinteenna iyo dhalinyaradeenna. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan, mar haddii aynu caafimaadka aynu soo qaadanay, waxaa jira ka bulsho ahaan caafimaadka dhimirka aragtiyo qaldan oo aynu ka aaminsannahay. Caafimaadka dhimirku amba xanuunada dhimirku waxay la mid yihiin xanuunada ku dhaca qofka bini aadamka ah. Qofka bini aadamkii jidh ahaan buu u bukoodaa, si lamidana wuxuu u bukoon karaa naf ahaan iyo maskax ahaan. Oo qofka waxa weeye madaxa xanuuni kara, waxaa ku dhici kara xanuun uu virus keenay ama bacteria keentay, kadibna dawadii ku habboonayd marka uu qaato waxa uu waxa weeye dareemaya relief, sidoo kalena xanuunkii meesha uu ka baxaya. Si lamida xanuunada maskaxduna iyo kuwa naftu marka ay helaan cilaajka ku habboon iyo dabiibka ku habboon, qofku si fudud ayuu uga bogsanayaa. Sidoo kale waxaa jirta cabsi ay ka qabaan dadkeennu xanuunadaas, oo runtii xanuunadan nafsiga ahi waxay u baahan yihiin u bandhigid iyo la wadaagid lala wadaagayo dadka kugu xeeran, oo ay ugu horeeyaan qoyskaaga, asxaabtaada iyo dadka aad waxa weeye ku tuhmayso amba aad ka filanayso inay adeeg caafimaad oo nafsiya ay ku siin karayaan. Marka waxaa hortaagan oo caqabad ku ah in aynu waxa weeye adeegyadaa fidino culturekeenna amba waxa weeye dhaqankeenna, oo dhaqanka caanka inoo ahi waxa ay tahay inuu qof waliba wixii soo waajaha nolosha adaygaba inuu naftiisa u haysto. Waxaynu dul istaagi doonaa calaamado amba ifafaalooyin sheegaya qofkan in ay ku soo socdaan xanuunada mid ka mid ah, xanuunada nafsiga mid ka mid ah. Anxiety-ga amba warwarka joogtada iyo fikirka joogtada een kala go'a lahayni wuxuu calaamad u yahay in qofkaas ay ku soo socoto xaalad nafsiya. Oo qofka caadiga ahi warwar wuu qaban karaa, laakiin warwarkaasi wuu sababaysan yahay, amba wuxuu ka warwarayaa shaqo waqti u ballansanayd, amba wuxuu ka warwarayaa caafimaadka qof waxa weeye u dhow oo isbedelay, amba wuxuu ka warwarayaa culays kaloo noloshu keentay. Haddii kaasi ka baxa amba waxa weeye uu qabto shaqooyinka u yaalana, waxa weeye warwarkaasi wuu ka ba'aya, laakiin warwarkani waa warwar joogtaa oo aan ka tegayn. Calaamadda labaad ee sheegaysa in qofkan ay kusoo socoto xanuun nafsiyi waxa ay tahay in qofku Uu si joogtaa u dareemo murugo. Qofkii ay ahayd inuu nolosha waxa weeye uu la falgalo oo waxa weeye dhacantiisa waxa weeye uu ka qaato, waxa uu ku jirayaa murugo iyo xaalad waxa weeye murugo aada u darana. Calaamadda saddexaad ee uu qofku ku garan karo ama lagu garan karo in xanuunada nafsiga mid ka mid uu kusoo socdo waxaa ka mid ah in moodkiisu uu isbedelo. Moodkiisu inuu isbedelo oo xaalad qura aanu ku sugnaan, farxad iyo murugo isxigta uu mar qura wada galo, amba waxa weeye cadho iyo waxa weeye farxad uu wada galo mar qura. Isbedbedelka moodkiisa ku dhacaya amba misaajkiisa ku dhacaya iyaduna waa calaamad kale oo aan ku garan karno qofkan in ay ku soo socoto xanuun ka mid a xanuunada nafsiga. Arrinta afraad aynu ku garan karno amba astaanta afraad aynu ku garan karnaa waxay tahay in uu gebi ahaanba yareeyo amba uu ka dhex baxo bulshada, oo meelihii lagu kulmi jiray, meelihii ay ahayd in uu kula kulmo dhalinta ficiisa, haddii ay tahay goobaha waxbarashada, haddii ay tahay goobaha lagu sheekaysto, in uu gebi ahaanba uu jaro oo uu ka durko. Taa laftigeedu waa calaamad sheegaysa qofkan in waxa weeye uu soo hayo amba waxa weeye uu khatar ugu jiro in xanuun nafsigii uu ku dhaco. Sidoo kale isbeddel ku yimaada cuntadiisa iyo hurdadiisa oo labada dhanba ah, amba in waxa weeye uu badsado cuntada oo cunto badan cuno, amba waxa weeye cunto yar oo amateedkii waxa weeye uu isbedelo. Sidoo kale hurdada, hurdo badan amba hurdo yar uu yeesho. Lixdaa calaamadood waxaynu odhan karnaa waa calaamadaha ugu muhiimsan ee aynu ku garan karno in qofka amba waxa weeye qofka dhalinyarta amba guud ahaanba qofka bini aadamka ah in xanuun nafsiya uu waxa weeye soo hayo. Haddii ay calaamadahaasi sii durkaanna ay isuba bedeli karaanba xanuuno dhaba. Waxaa jirta guud ahaan adduunka oo dhami marka dhalintiisa la eegayo xanuuno ay waxa weeye caana oo ay ka wada siman yihiin da'yartu, oo ay ka wada waxa weeye siman yihiin bulshooyinku. Xanuunada waxa ugu caansan amba waxa weeye ugu horeeya xanuunka loo yaqaano depressionka, oo ah xanuun da' walba ku dhaca, laakiinse ku badan dhalinta. Dhalinta ayuu ku badan yahay. Asbaabta keentana xagga dambe aynu ka sheegi doonaa. Haddaba xanuunkan depressionka la yidhaahdaa waxaynu tilmaannay inuu yahay xanuunada ugu badan ee dhalinyarta waxa weeye ay la tacaalaan amba waxa weeye ay la dhiban yihiin. Waxaa symptoms u ah xanuunkan in qofku uu dareemo had iyo jeeraale quus, oo waxa weeye uu rajo beelo. Rajo beelkaasina uu keeno in naftiisii iyo qiimihii ay lahayd ay mudnayd in waxa weeye ka yareeyo. Sidoo kale dareen kelinimo in waxa weeye uu qofku yeesho, oo waxa weeye keligii uu had iyo jeeraale uu socdo. Sidoo kale murugo siyaadaa, murugo siyaadaa oo dhaafsiisan xadkii aynu naqaanay, sabab cad oo uu la murugaysan yahayna ayna jirin. Sidoo kale in emotionalkiisu oo had iyo jeeraale si degdeg isu bedelayo. Sidoo kale inay adag tahay amba ay ku adag tahay inuu xakameeyo feelingkiisa amba dareemayaashiisa, oo qofka caadiga ah waxaynu ogsoonnahay in si siman amba waxa weeye si dheeli tiran inuu u xakameeyo oo uu u maareeyo dareemayaashiisa iyo waxyaalaha uu dareemayo. Arrinta kale calaamadda u ah xanuunkan waxaa ka mid ah in ay adag tahay qofkani inuu wax focus gareeyo, oo waxa weeye uu wax ku ekaado, uu tarkiiskiisa iyo waxa weeye soo jeedkiisa uu siiyo. Astaamaha kale lagu yaqaan xanuunkan waxaa ka mid ah qofku inuu had iyo jeeraale isagoon shaqaba qaban, shaqo muruq iyo mid maskaxtoona Inuu dareemayo daal joogtaa. Waxaa kaloo la mid ah in qofku uu oohin joogtaa yeelan karo mararka qaarkood, amba waxa weeye mar kastaba ay oohintu ay tahay mid waxa weeye la saaxiibo. Arrinta kale ee calaamadda u ah waxaa ka mid ah in qofku uu waxa weeye nolosha gebi ahaanteedba uu ku eego indho aanay ka muuqanin ididiilo, rajo aynay ka muuqanin, wax kasta uu baasaysanayo. Taas marka ay waxa weeye ay durugto, cid ka caawisa amba waxa weeye ku garab istaagta arrintaa, amba dareenta in xanuunkani uu hayo qofkan, waxa ay keentaa in fikradahani ay ku soo noqnoqdaan, isuna bedelaan fikrado keeni kara inuu qofku ku fekero inuu isbedelo uu nolosha waxa weeye ka tago, amba waxa weeye naftiisa uu dhibo oo waxa weeye uu amba makiinad ku jeexo, amba midi ku mudo, amba waxa weeye istakhro, amba fariis ka jabiyo, waxyaalahaas oo dhan. Waxa keena xagga dambe ayaynu ku sheegi doonaa haddii la yidhaha. Xanuunka marka koowaad ee dhalinyarta ku badan waxaa la yidhaha baynu yidhi depression baa la yidhaha. Waxaanu ku badan yahay dhalinyarteenna heerarka kala duwan ay nolosha kaga jiraan. Xanuunka labaad anxiety disorder weeye. Marka anxiety disorderku uu ka isagu waxa weeye khafiifsan yahay depressionka, laakiinse xagga xanuun ahaan waa kala siman yahay. Kaalinta labaad ayaanu kaga jiraa globally, oo waxa weeye adduunweynaha oo dhami waxa ay ku tilmaamaan inuu yahay xanuunada ugu badan ee dadka waxa weeye heerarka kala duwan ay da-doodu joogto ay ka qaataan. Xanuunkan waa xanuun warwarka, xanuunka aynu warwarka nidhaahno weeye. Warwarku marka ay nolosha caadigaa joogno ee uu dabiiciga yahay waa wax ina anfaca, oo tusaale ahaan haddii waxa weeye shaqa ku sugayso, amba ay ballan ku sugayso, amba waxa weeye adiga laftigaagu aada xanuunsato, amba cid ehelkaagii ay xanuunsato, in warwar uu ku qabto waa wax dabiiciya, waa wax la yaqaan weeye. Laakiinse in uu ekaan waayo oo halkaa ku hari waayo waxa weeye waa cillad nafsiya oo runtii u baahan in wax laga qabto. Taasina waxa ay timaadaa qofkii in uu hurdadii ka go'o, amba hurdadii ku yaraato, sidoo kale in cuntadii ku yaraato, sidoo kale in laga dareemo jidh ahaan in qofkani waxa weeye warwar ziyaadi uu haysto oo waxa weeye xaaladda uu ku jiro. Waxaa kaloo la mid ah phobiyada, amba waxa weeye waxa cabsida la yidhaah, haddii ay tahay cabsida uu qofku ka cabsanayo inuu dhex galo bulshada, haddii ay tahay cabsida uu ka cabsanayo meelaha qufulan, meelaha dhaadheer, cabsida uu ka cabsanayo xanuunada qaarkood, cabsida uu ka cabsanayo xayawaanada qaarkood, cabsida guud ahaan ayaa ka mid ah xanuunada dhalinyarta ku badan. Waxaa kaloo ka mid ah xanuunada amba kaalinta saddexaad soo geli kara marka aynu xanuunada nafsiga ka hadlayno waxaa loo yaqaano PTSD, oo loo soo gaabiyey post traumatic stress disorder, oo ah xanuunada ku soo baxa qofka marka ay ku dhacaan accidents, ama marka waxa weeye wax ka nixiya ay ku dhacaan, xanuunada kusoo baxa, oo inta badan qofka hadduu uu shil galo, amba waxa weeye arrin aada u murugo badani ay soo marto, amba qof ku dhow, aabihii, hooyadii, xaaskiisa, walaaladii, cid ka geeriyooto, amba waxa weeye wax naftiisa khatar geliyey, isaga laftiisu accidenti galo, accidentigana khasaare kasoo gaadho, amba lug ka go'do, amba gacani ka go'do, amba waxa weeye xubnihiisa qaarkood uu ku waayo, waxa ay keentaa in uu qofku runtii xanuunkan PTSD-ga in uu la noolaado oo had iyo jeeraale uu soo celceliyo wixii ku dhacay, warwar fara badan iyo walbahaarna ay ku keento oo uu ka ledi waayo. Xanuunada kale ee dhalinyarta si guud u haleesha waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano OCD-ga, oo ah Isaguna xanuun fudud oo xanuunada fududa oo loo soo gaabiyey obsessive compulsive disorder, oo ah xanuunka aynu naqaano shakiga amba waswaaska aynu naqaano, oo symptomskiisa ay tahay in qofku uu ku qasbanaado ama naftiisu ay ku qasabto inuu waxyaalo si joogtaa u qabto. Tusaale ahaan oo kale, in waxa weeye had iyo jeeraale gacmihiisa dhaqo oo waxa weeye gacmo dhaqis uu ku jiro, amba uu had iyo jeeraale ka shakiyo shaqo uu qabtay inaanu dhammaystirin, albaab uu soo xidhayay uu ku noqnoqdo kolba, uu is yidhaahdo waxa weeye maad soo xidhin, lacag uu sitay tiradeeda ka shakiyo, haddana ku noqdo waxa weeye tirinteeda, baqashada uu ka baqo xanuunada fida, oo runtii beryihii dhaweyto ee koroonaha aynu waxa weeye aad iyo aad xanuunadan aynu u aragnay, runtii dadka hayeenna aad iyo aad ay ugu sii bateen. Xanuunadaasi aan soo tilmaamay waa xanuunada nafsiga ah kuwooda ugu badan ee dhalinyarteennu ay ka ashkatoodaan amba waxa weeye dhalinyarteenna ku badan. Haddaba xanuunadan maxaa keena? Xanuunadan waynu sheegnay, calaamadahoodiina waynu garanay. Maxaa keena markaa xanuunadan? Ugu horeyn waxa keena sababo badan. Qaarkood waa qaar heredity, waxa weeye oo hiddaha qofka la socda. Qaarkoodna waa qaar kale oo waxa weeye ay keenaan arrimaha qoyska amba waxa weeye burburka qoyska. Oo tusaale ahaan oo kale, haddii warwarka iyo depressionka, haddii ilmaha waalidkii ay khilaaf joogtaa ay ku jiraan ambaba ay isfuraan oo ay kala tagaan, ilmahaas waxa weeye waxaa ku badanaya warwarka. Sidoo kale waxa uu gelayaa xaalad depression oo runtii aada u culus. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sababa xanuunada nafsiga in ilmuhu uu dareemo in isaga iyo waalidkiisu aanay isku dhan u soconin, oo waalidkii wuxuu doonayo iyo isaga wuxuu doonayaa ay yihiin kala laba shay. Taasina ay dhalinayso in qofkii waxa weeye uu noloshii waxa weeye cidhiidhi fara badan uu dareemo. Arrinta saddexaad ee ka mid ah waxyaalaha keena xanuunada nafsiga markaynu joogno qeybta arrimaha qoyska, in waalidka iyo ilmaha aan xidhiidh saaxiibtinimo amba xidhiidh isfahan aanu ka dhexaynin, oo sida caadiga ama sida dabiiciga ee ay tahay inay nolosha qoysku ku dhisnaataa waxay tahay in waalidka iyo ubadku ay waxa weeye isfahmaan, wax badan iyo mawaadiic fara badanna ay wada furi karaan. Waxaa kaloo ka mid ah koolkoolinta saa'idka amba waxa weeye ad adkaanta saa'idka. Koolkoolinta saa'idka ahi waxay keentaa in uu ilmuhu noqdo ilmo aan isku filnayn, ilmo aan isku kalsoonayn, ilmo loo jaangoynayo cidda uu raacayo, saaxiibku raacayo, jaamacadda takhasusku gelayo, iskuulku dhiganayo, cidda uu guursanayo. Taasina waxay keenaysaa in qofkii uu noqdo qof aan isbixin karin oo aan waxa weeye meel ka gaadhin noloshiisa. Adadayga saa'idkiina waxa uu keenaa isaguna si lamid ah in qofkii waxa weeye uu noqdo qof runtii aan kalsooni fara badan ka muuqanin, noloshana aan go'aamo saxa aan ka qaadan karin. Waxaa kaloo ka mid ah mushkiladaha nafsiga waxyaalaha keena mushkiladaha marka waxbarashada la joogo. Waxbarashada marka la joogo, qofkii wuxuu u baahan yahay in la caawiyo oo laga caawiyo dhibaatooyinka haysta. Dhibaatooyinka markaa dhalinyarta amba waxa weye dhalintu marka ay waxbarashada joogto ku badan waxaa ka mid ah in aanay u qorshaysnayn waqtigu, oo waqtigii loo baahnaa in wax la akhriyo uu wax kale ku luminayo, amba waxa weeye saaxiib iyo shaqo kale ku luminayo. Sidoo kale mushkiladaha waxbarashada waxa ay keenayaan qofkii inuu had iyo jeeraale noqdo qof warwarsan oo baqanaya, oo ka baqanaya inuu ku fashilmo oo waxbarashadii ku dhaco. Taasina waxay keenaysaa in uu hadhow haddii aan talo fiican laga siinin in uu isu bedelo mushkilad nafsiya.
Oo qofkii haysata. Waxyaalaha kale ka midka ah marka uu waxyaalaha kale sababta ka mid a waxyaalaha sababa xanuunada nafsiga waxaa ka mid ah qofka inaan fursad loo siinin waqtiga waxbarashada uu joogo inuu cabiri karo waxa uu aaminsan yahay. Oo runtii haddii qofka la dhiirigelin waayo, laga soo saawiri waayo waxa maskaxdiisa iyo maankiisa ku jira, waxay keenaysaa in ay ku daboolanto oo ay waxa weeye ku noqoto wax uu hadhowto xanuun ugu noqda. Waxaa ka mid ah sababaha xanuunada nafsiga ay u yimaadaan, waxaa ka mid ah qofkii inuu balwad yeesho. Balwad waxay ka mid tahay waxyaalaha kiciya ama dhiirigeliya xanuunada nafsiga. Balwaduhu way badan yihiin. Balwadaha runtii ugu khatarsan waxaa ka mid ah balwadaha qofku uu waxa weeye adaptationka la sameynayo amba waxa weeye jirhkiisa gelaya, sida innaga marka la joogo dalkeennan oo kale qaadka, sigaarka, xashiishadda iyo waxyaalaha lamaana. Waxyaalahaas waxay keenaan qofkii inuu waxa weeye xaalad nafsiya oo waxa weeye khalkhal nafsiya ay ku timaado, amba uu depression galo, amba waxa weeye anxiety uu ku dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah balwadaha balwadda baraha isgaadhsiinta oo runtii aad iyo aad iminka inoogu badan, oo uu qofku waxa weeye laba nololood uu ku kala noolaanayo: nolol dabiiciya oo ah ta uu waxa weeye shakhsi ahaan nool yahay iyo nolosha uu ku dhex nool yahay social mediaha, oo taasina ay keenayso waxyaalo badan amba waxa weeye xanuuno badan oo nafsiya, oo ay ka mid tahay in ay hoos u dhacdo kalsoonida uu ku qabo naftiisa, markasta inuu waxa weeye isbarbar dhigo dadka kale, markasta inuu waxa weeye iska dhigo qof aan waxa weeye mudnayn noloshan uu nool yahay. Arrinta afraad ee runtii iyaduna mudnaanta leh, xanuunadanna sabab u ah in ay waxa weeye yimaadaan, waxaa ka mid ah shaqo la'aanta. Waxaan ka warqabnaa dhalinyartu waqtiga ay ku jiraan amba waqtiga waxa weeye ugu xooga badan yihiin, ay ugu waqtiga badan yihiin, inay tahay waqtiga ay dhalinyarta yihiin. Waqtiga ay ku jiraan dhalinyar badanoo dalkeena joogta waxaa ku dhacday firaaq baa ku dhacay, vacuum baa ku dhacay. Firaaqaasina waxa uu keenay in ay xanuuno badan ay waxa weeye khatar u galaan, uu warwarku ka mid yahay, oo depressionku ka mid yahay, oo uu ka mid yahay nolosha inay waxa weeye cidhiidhi ku dareemaan amba ayni ku kalsoonaan. Waxaa kaloo la mid ah faqriga amba waxa weeye busaaradda, oo ardaygu marka uu wax baranayo, waxa weeye jaamacad ku jiro amba waxa weeye heerarka kala duwan ee jaamacadda waxbarashada uu ku jiro, waxa uu hiigsanayaa meel buu hiigsanayaa. Hiigsigaa uu hiigsanayo iyo mustaqbalkaa uu hiigsanayo, marka uu dhammaystiro waxbarashada ee uu waaqica yimaado, waxa uu arkayaa mid ka duwan wixii uu ku haminayey iyo wixii uu ku fekerayey, oo ugu horeyso in waxa weeye inuu shaqo helo oo shaqo la'aantu kasoo horbaxayso. Marka waxay keenaysaa arrintaasi inuu qofkii xanuunkan amba xanuunada nafsiga mid ka mid a amba qaar ka mid a inuu noqdo mid ay ku dhaceen. Waxaa ka jira, waxaa kaloo sabab u ah mushkiladahan furfurnaan la'aanta aynaan u furfurnayn inaynu cabirno waxyaalaha ina haya, amba ka baqashada aynu ka baqanayno in aynu cabirno xaaladdeena nafsiga ee aynu ku jirno. Oo had iyo jeeraale dhalinyartu waxa ay waxa weeye mushkilad ay ka wajahdaa dhaqanka iyo waxa weeye bulshada ay ku nool yihiin. Qofka haddii uu is yidhaahdo cabir waxa kugu jira amba dhibka ku haysta, waxa uu ka baqanayaa in la yidhaahdo waa qof jilicsan, amba waxa weeye la canaanto, amba la yidhaahdo waxa weeye qof caajisa baa tahay, in isaga dib waxa weeye eedda loo saaro, oo waxa weeye mushkiladda uu ka cabanayaba inuu isagu sababu yahay laga dhigo ayaa uu ka baqanaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah xanuunadan nafsiga waxyaalaha keena faquuqa iyo sooca lagula dhaqmo qofka, iyadoo qofka waxa weeye lagu soocayo Amba iin uu leeyahay, amba waxa weeye kaalin uu kaga jiro bulshada, amba waxa weeye wax uu ku suntan yahay, iyadoo loogu soo gabanayo amba lagu eedeynayo in la faquuqo oo waxa weeye laga sooco dadka. Taasi waxay keenaysaa inuu qofkii noqdo qof bulshadii ka dhex baxsan, sidoo kalena warwarsan oo aan la qabsanayn dadkiisii iyo noloshiisiiba. Arrinta kale ee iyaduna sababta noqon karta, sababaha aan caafimaadkeena ama dhimirkeena waxa weye wax u dhimaya, waxa ay tahay, xagga hore ayaynu kusoo sheegnay in dhammaanteen aynu aaminsannahay xanuunadan nafsiga ah amba kuwan dhimirka ah inaan laga bogsanin, amba waxa weeye aynay xal lahayn. Taasina qof waliba uu ka cararayo in lagu eedeeyo amba lagu shaambadeeyo in uu waxa weeye xanuunkaa qabo, si aanu u waayin waxa weeye bulshada ku xeeran iyo waxa weeye dadkiisa. Waxaynu aragnaa had iyo jeeraale qof inaga midi hadduu xanuunsado in aynu ku booqanno cisbitaalada, sidoo kale garab istaagno. Laakiinse waxa yar amba aan jirinba haddii qofku uu ka cawdo amba uu soo waajaho xaalad nafsiya amba xaalad maskaxeed, in dadkii waxa weeye dhammaantood ay waxa weeye aynay fursad u siinayn inay la wadaagaan amba la qaybsadaan amba ku garab istaagaan oo ku caawiyaan inuu mushkiladda ka baxo. Sababaha kale ee keena xanuunada nafsiga waxaa ka mid ah inuu qofku galo xidhiidho aan caafimaad qabin, amba waxa weeye saaxiibadii ha noqoto, amba ha noqoto waxa weeye xidhiidh guur oo waxa weeye aan ahayn mid laysla jaan qaadayo, amba ha noqdo waxa weeye xidhiidh shaqo oo waxa weeye goobta shaqo ee uu ka shaqeynaya waxay qeyb ka noqon kartaa amba sabab u noqon kartaa in uu qofkaasi xanuun nafsiyi uu ku dhaco. Haddii aynu xanuunada intaa kaga gudubno, waxaa isweydiin mudan amba aynu isweydiin karnaa: maxaynu ku ilaashan karnaa caafimaadka dhimirkeena? Waa su-aal aada iyo aada muhiima, dhammaan dadkana marka aynu mawduucan joogno maskaxdooda ka dhex guuxaysa. Caafimaadka dhimirkii wuxuu la mid yahay uun caafimaadkeennan kale ee jirka. Siday mas-uuliyad saga saarno ee aynu u ilaashano caafimaadkeena jirka ayaa ay mudan tahay in aynu caafimaadka dhimirkeennana aynu u ilaashano. Waxyaalaha ugu mudan ee aynu ku ilaashan karno waxaa ka mid ah in aynu ilaalino hurdadeenna, oo runtii wakti inagu filan aynu seexano, iska ilaalinana waxyaalaha aan inoo suurto gelinayn inaynu hurdo fiican seexano, sida inaynu adeegsano waxyaalaha isgaadhsiinta ah waktiga aynu seexanayno, oo runtii dib u dhigaya waktiga iyo goobta iyo hurdada ugu habboon ee qofku tahay inuu seexdo. Hurdo kugu filan waxay kaa caawin karaysaa in aad waxa weeye caafimaad nafsadeed aada hesho, kana badbaado in badanoo ka mid a xanuunada nafsiga sida depressionka iyo anxiety-ga aynu soo sheegnay, oo labadaasiba waxa weeye si toosa ula xidhiidha hurdo yaraanta. Arrinta kale ay tahay inaynu ilaashano waxa ay tahay in cuntada aynu ku dadaalno, oo runtii jidhkeenna iyo maskaxdeennu ma kala maarmayaan. Quudinta aynu quudinayno jidhka si lamida waxa weeye ayuu u quudanayaa caqligeenna iyo waxa weeye maankeennuba. Marka inaynu ku dadaalno qada dhammaystiran iyo cunto waxa weeye inagu filan oo runtii inoo suurtogelisa inaynu tamar fiican ka helno oo aynu ku dhaqaajin karno maskaxdeenna iyo muruqeennaba. Arrinta saddexaad ee aynu ku ilaashan karno caafimaadka nafteenna waxaa ka mid a inaynu had iyo jeeraale xidhiidh dhow la yeelano dadka inagu xeeran, oo ay ugu horeeyaan qoyskeenu. Qoysku waa unugta koowaad ee qofka bini aadamka ah ku xeeran. Marka waxaa lagama maarmaana si uu qofku waxa weeye caafimaad maskaxeed oo dhammaystiran uu helo iyo caafimaad nafeedba inuu xidhiidh dhow la yeesho, la wadaago waxyaalaha challengeska amba waxa weeye caqabadaha nolosha, dhibaatooyinka waxa weeye haysta, waxyaalahaasoo dhan uu la wadaago.
Sidoo kale in uu aada iyo aada isaga yareeyo amba uu ka fogaado had iyo jeeraale bii'ada ama environmentiga negative-ka ah. Environmentiga negativeki wuxuu noqon karaa goobta uu qofku ka shaqeynayo, wuxuu noqon karaa dadka ku xeeran, wuxuu noqon karaa oo kale saaxiibadii, dadka aan ku dhiirigelinayn in waxa weeye nolosha uu side fiican oo positive ah ka istaago, motivation fiicanna aanu ka helayn, inuu intuu ka fogaan karayo ka fogaado. Taasi waxay u suurto gelinaysaa in caafimaadkiisa uu ilaashado, maskaxdiisuna ay ka fayoobaato tashuushka iyo negativity-ga waxa weeye lagu sii deynayo. Arrinta shanaad ee ay tahay qofku inuu ku dadaalo waxa weeye inuu ka fogaado had iyo jeeraale balwadaha. Qofku markasta uu balwadda ka fogaado waa markastoo caafimaadkiisa jidheed iyo caafimaadkiisa nafeedba uu dhammaystiran yahay. Balwadaha aynu soo sheegnay ee ugu waaweyn waxay ahaayeen drugska sida qaadka, sigaarka, xashiishadda. Waxaa kaloo lamida dawooyinka waxa weeye layska cuno amba kuwa waxa weeye dejiyaasha ah ee lagu seexdo, amba waxa weeye kuwa waxa weeye active gareeya maskaxdeena iyo dhiiggeenna, iyadoo aan waxa weeye dhakhtar ku siinin, in aanad cunin weeye, si aad u hesho caafimaad dhammaystiran oo maskaxdaada iyo naftaadaba ay leedahay. Arrinta kale kuu ilaalinaysa inaad waxa weeye caafimaadkaaga maskaxeed iyo kaaga jidheedba aad haysato waxay tahay in aad ku dadaasho jimicsiga. Sidaynu wada ogsoonnahay, jimicsigu waxa uu waxa weeye kiciyaa dheecaanada waxa weeye qofka happyga ka dhiga, sidoo kalena dareensiiya in waxa weeye uu xaalad degan uu ku jiro, xaalad farxadeed uu ku jiro. Marka qofku waxaa loo baahan yahay markasta inuu ku dadaalo jimicsiga, hadday tahay lug iyo haddii ay tahay ciyaaraha kala duwan ee qofku uu samayn karayo. Ififaalada fiican iyo filashada wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaalaha aynu ku ilaashan karno maskaxdeenna iyo dhimirkeennaba. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aynu ku ilaashan karno in aynu skills cusub markasta aynu nafteenna barno oo nafteenna aynu ka ilaalino firaaqada. Naftu haddii ay firaaqo hesho ay mashquuli weydo, waxay maciinsanaysaa feker fara badan, waxay maciinsanaysaa in werwer fara badan ay ka qaado waxa imanaya iyo wixii tegey iyo waxa hadda joogaba. Arrinta toddobaad ee inagu caawin karaysa inaynu ilaashano maskaxdeenna iyo dhimirkeenna waxaa ka mid ah inaynu dadka caawino. Markastoo qofku uu wax bixiyo, dadka caawiyo, garab istaago, mushkiladaha haysta uu ka firdaamiyo, oo markasta uu waxa weeye positive dareemo, sidoo kalena caafimaadkiisa maskaxda iyo caafimaadkiisa nafeedba uu kor u qaado. Sidoo kale qofku inuu ku dadaalo inuu ka qayb qaato si mutadawicnima waxyaalaha bulshadu ay qabanayso, haddii wadan la dhisayo, haddii masaajid la dhisayo, haddii cid si bilaasha wax lagu barayo, waxyaalahaasoo dhan contributionka uu qofku ka geysanayo arrimaha bulshada waxay ka caawinaysaa in maskaxdiisa iyo mental healthkiisuba uu noqdo mid aada iyo aada u wanaagsan. Waxaynu ogsoonnahay inaynu nahay dad muslima. Gudashada waajibaadka diinigii waxay qeyb ka mida qeyb lixaadle ka qaataan in uu qofku noqdo qof caafimaad qaba mental ahaan iyo naf ahaanba. Oo runtii marka uu qofku gafo waajibaadka la saaray, waxa uu dareemayaa guilty buu dareemayaa, waxa uu dareemayaa in waxa weeye ciqaab ka dambeyso, walwal fara badan buu ka dareemayaa. Taasina waxay keenaysaa in caafimaadkiisa nafeed uu xumaado. Marka ilaalinta waajibaadka diiniga sida salaada, soomka, waxyaalahaasoo dhan waxay naga caawinayaan in aynu ilaashano caafimaadka maskaxdeenna iyo caafimaadka dhimirkeennaba. Arrinta sagaalaad, in qofku la noolaado laxdadu joogo. Had iyo jeeraale xanuunada nafsigii waa laba miduun: warwarka wax soo socda uu qofku ka warwarayo, amba waxa weeye fikirka uu ka fekerayo wax tegay oo waxa weeye noloshiisii horaa.
Labadaasiba waxa weeye waxa ay ka qayb qaadanayaan in qofkii waxa weeye noloshiisii ay noqoto nolol aan caafimaad qabin, maskax ahaan iyo naf ahaanba. Marka qofka waxa fiican inuu la noolaado maalintiisa, maalintaa waxa uu ka qaban karayo, waxa uu ka shaqayn karayo, waxa uu hagaajin karayo, waxa uu toosin karayo inuu toosiyo, laakiin wixii tegey iyo waxa soo socdaba uu waxa weeye faraha ka qaado. Waxyaalaha kale inagu caawin karaya in aynu ilaashano caafimaadka nafteenna waxaa ka mid ah inaynu helno counseling, helno inaynu helno talooyin amba waxa weeye caafimaadka nafta cid inagu tijahaysa oo inagu toosisa, hadday tahay goobta waxbarashada aynu joogno, iskuul, jaamacad, haddii ay tahay goobaha shaqada oo waxa weeye shaqaalihii iyo waxa weeye dadkii shaqaynayaba la siiyo toosin nafeed amba counseling la siiyo, talooyin la siiyo, qofkii uu waxa weeye cabirto wixii gudihiisa ku jiray. Sidoo kale waxyaalaha aynu ku ilaashan karno caafimaadka nafteenna waxaa ka mid ah in aynu barno da'yarta iyo dadka soo koraya waxyaalaha behaviorkooda wanaajinaya, dhaqankooda wanaajinaya, akhlaaqda iyo dadnimadooda wanaajinaya. Taasina waxay qeyb lixaadle ka qaadanaysaa inuu qofkii wax badan oo waxa weeye oo qalada uu ku dhici lahaa, wax badan oo waxa weeye nafsiisa dhaawici lahaa in uu ka badbaado. Arrinta saddex, arrinta u dambeysa een kusoo gabagabeynaya waxay tahay in aynu helno goobo aynu ku daryeelayno nafteenna iyo maskaxdeenna iyo waxa weeye jidhkeennaba. Runtii taasina waxay u baahan tahay waqti iyo waxa weeye juhdi fara badan. Arrinta kale ee lagama maarmaanka ah ee in aynu xasuusnaano ay tahay, haddii qofka ay ku timaado jiro amba xaalad caafimaad oo waxa weeye xaaladaha aynu soo sheegnaya, waa in aanu isqarin amba aanu dareemin cuqdad amba aanu dareemin cabsi ah in waxa weeye aan la danayneyn, ee uu cabiro, sheegto, cidda uu ku kalsoon yahayna uu u sheego oo uu u cabiro. Arrinta u dambeysa ee aynu isleenahay kusoo gabagabeeya waxa ay tahay in dhammaanteen aynu baraad u yeelanno amba waxa weeye wacyi u yeelanno muhiimadda ay leedahay caafimaadka naftu iyo muhiimadda ay leedahay caafimaadka maskaxdeenu. Oo caafimaad la'aan qofkii ma shaqaysan karayo, ma guursan karayo, ma dhaqan karayo, sidoo kale dadkii ma dhexgeli karayo. Howlahaasoo dhammina waxay u baahan yihiin inuu qofku caafimaad jidheed iyo mid maskaxeed iyo mid bulsho oo fayow uu qaata intaba. Runtii barnaamijka sidaan markii horeba sheegay, barnaamij ballaadhan kaga gayoon mayno kulankeennan iyo waxa weeye kulamo kala toona, laakiinse caawa waxaynu ka dhignay ibafur baynu ka dhignay, aynu ugu talagalnay in aynu waxa weeye kuwa ka dambeeyana aynu dul istaagno, mid walba aynu waqti ku filan aynu siino. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Anuu laba su-aalood baan weydiinayaa, ka horna tacliiq baan runtii ku darayaa ah. Dabcan waa fiil aada u weyn oo bulshadeennana aada ugu yar, aan u baahan nahay in xanuunada dhimirka wacyigelin weyn laga sameeyo, waayo burburkii kadib dalkeenna xaalado fara badan oo isbedel oo mujtamacu maray aadna way u badnaayeen waagii markii, ilaa iminkana way jiraan xanuunadii. Ha noqdo dadkii waagaa la soo noolaa, iminka dad fara badan oo bulshadeenna waalan bayn aragnayo, muxuu ahayday, burbur kadib. Taasina waa runtii in dee garabgal bulshada laga daweeyo, oo runtii haddii xanuunada nafsi waagii hore ay ahaayeen aragtiyo falsafiya oo mataqaanaa la gorfeeyo, in waagii dambe wax clinicala loo bedelay oo clinic ah oo dee dawo leh. Runtii taasina waa horumar weyn oo aadamuhu ka gaadhay. Su-aal baan weydiinayaa ah, doctor, marka koowaade, hinaasuhu ma ka mid yahay xanuunada nafsiga? Waa su-aal aan ku weydiinayo, hinaasuhu ma ka mid yahay xanuunada nafsiga? Waayo dad fara badan baa maskax ahaan aan fadhiyinba markay hinaasaan. Marka taas waa kow. Talabaad, xanuunada nafsiga ma dadkun bay ku dhacaan mise bahalada xataa way ku dhacaan, sida dee eyda iyo bisadaha iyo xayawaanada laftooda way haleelaan? Su-aashaasna mid aan ku weydiinayo.
Labadaasaan ku weydiinaya.
Wuxuu xasuusiyey tacliiqa aadan raallihaadoo buugga Hawaalo Waran ee Hadraawi baa cinwaan ka mid a canaawintiisa waxaa ka mid ah hinaasaha. Marka buugga markii aan helay baan sidhi markii koowaadba intaanad wax kala gelin bal hinaasa akhri. Hal bij buu kusoo koobaa, waa cudur. Marka waan rajeynaya Doctor Cabdisalaan inaan waa cudur bal abwaab kalena u baadho. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiin aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan Doctor Cabdisalaan oo xanuunka dhimirka wax badanna naga fahansiiyey, khaasatan asbaabaha keenay, sida la iskaga ilaalin karo iyo in badan horta aan ka faa'iidnay. Waan salaamaya marka koobaad. Marka labaad waxaan leeyahay laba su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo. Midda koobaad waxa weeye, qofka xanuunka dhimirka qaba ee la buka markay soo gaadhaan xanuunadan caadiga ah ee jidhka ah, sidee loogu dareemi karayaa qofkaasoo dabiib fiican inuu helo loogu daryeeli karayaa? Waayo qof sheegan karaya maaha oo maskaxdiisi waatan ka maqan, Ilaahay ka qaaday. Marka taas waa taa. Talabaad waxa weeyaan, dee waa la garan karaa maanta qofka kasta oo xanuunsanaya xanuun dhimira la nool, waxa ugu weynee ku dhaca waxa weeye maskaxdiisii baa ka maqan. Marka daweynta cilaajyada ee la cilaajinayo, inkastoo dee dhowska la siinayo sida loo siinayo dawadhireedkaas, ma lagu dabiibi karaa iyagana, ma garanaysa, dadka xanuunsanaya? Oo salaamantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waxaan salaamayaa sharafta iyo Ustaad Cabdisalaan oo xanuunkaas si waad u weyn inoogu qaadaa dhigay, in badanna aynu ka faa'iidnay, waxyaaba badan oo inaga dhex guuxayna inaga shaafiyey. Su-aasha keliyaata aan weydiinaya waxay tahay, hal su-aal baan u wataa ustaadka. Astaamo badan baa jiray oo qofka ku cusub yahay ama xanuunkan dhimirku soo hayo laga dareemi karo. Qofka aan astaamahaasoo dhan ka arko, xanuun horena aanu jirin ee imika ay ku cusub tahay, as emergency ahaan maxaa ugu habboon ama ila gudboon ee aan ka samayn karaa ama aan ku caawin karaa, anigoo aan ahayn as health professional ama xarun caafimaad aan joogin? Salaamintii.
Bismillaah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin sidaad uga falceliseen barnaamijkii aynu soo jeedinay. Aadam Haybe waxa uu ina weydiiyey laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay, hinaasaha ma yahay xanuun nafsiya? Horta hinaasuhu inagu cid quraynu inta badan ku tuhunnaa amba aynu idhahnaa way hinaasaan, oo ah dumarka, laakiin bini aadamkao dhami hinaasaha wuu ka sameeyey. Hinaasuhuna waa xaalad xakamayn la-aana oo caatifadii qofku waxa weeye jacaylka u badnayd uu xakameyn kari laayay. Runtii mararka qaarkood dee disorder way noqon kartaa oo qofkii go'aamo qaldan buu qaadan karaa oo uu dee amba naftiisa wax ku yeelayo, amba reerkiisa ku burburinayo, amba dee qofkii kale waxa weeye uu nolosha la wadaagayay uu ku burburinayo. Guurka ka horna wuu dhacaa, guurka kadibna wuu dhacaa, oo dee qofku waxa weeye inta uu qof uu jecel yahay hinaasuhuna wuu jiraa. Marka xanuunada nafsiga kuma jiro, laakiin waxa weeye waa caatifad siyaada oo aan waxa weeye aanu qofkii maareyn karayn, controlkii iyo go-aankii looga baahnaana aanu qaadan karayn. Waxaana muhiima in dee qofka markaa xaaladdaa la socdaa inuu isku dayo inuu baktiyo oo uu demiyo xaaladdaa taagan, si dee labadii qofba amba qofkan xaaladiisu aynay u durkin oo aanay u noqonin mid fog. Xayawaanku ma noqon karaa mid, xayawaanka ma ku dhici karaan xanuunada nafsigii? Waxaa jirta horta behaviorismka iskuulka la yidhaah ee ka mid ah iskuullada psychologyga. Runtii waxay aaminsan yihiin bini aadamka iyo xayawaanka in isku si ay wax kasta u dareemi karaan, hadday tahay xanuun iyo hadday tahay behavior change la sameynayo iyo haddii ay tahay mataqaanaa dareemayaashan kaleba. Marka way ku kala duwan yihiin, laakiinse labaduba way dareemi karaan. Cabdiqaadir laba su-aalood ayuu ina weydiiyey. Wuxuu ina weydiiyey su-aasha koowaad, qofka dhimir ahaan u bukaa ma dareemi karaa xanuun jidheed? Ha, wuu dareemi karaa, waanu cabiri karaa, waayo Xanuunada dhimirka iyo xanuunada jidhku waxay ku kala duwan yihiin. Xanuunada jidhku pain bay wataan, waxay wataan maxay? Xanuun. Oo iminka haddii gows xanuuno, dee gows bay xanuunaya buu odhanaya, waayo painkaasaan uba saamaxaynba inan waxa weeye uu si caadiya uu u joogo. Haddii xanuunada kale ee xanuunka wata, sida madax xanuunka, casiraadda, waxyaalahaasoo dhan wuu dareemi karaa, waanu ka jawaabi karaa. Haddii la baadhana dee waa laga heli karaa oo qofka waxa weeye waa la arki karaya. Waxaa kaloo ina weydiiyey dhirta ma lagu dabiibi karaa xanuunada dhimirka? Horta dhirtu ma sar go'na, halbeeg lagu qaato oo la yidhaahdo qofku markuu muddadaa wado wuu ku bogsanayaa, amba marka uu waxa weeye intaa ka qaato wuu ku bogsanayaa, dee ma hayno. Marka effective maaha. Laakiin kiniinadan waxa weeye tijaabada galay, waxa weeye galay laabkii iyo waxa weeye tijaabooyinkii kala dambeeyey ee lagu soo saaray qiyaaso laysla garanayo, la garanayo side effectiga ay leeyihiin haddii qofku uu badsado amba waxa weeye uu yaraysto, ayuun baynu ku dabiibi karnaa xanuunada dhimirka iyo kuwa nafsiga ah. Raxma waxayna weydiisay su'aal ah: sideen u caawin karaa qof uu ku cusub yahay amba ay ka muuqdaan astaamaha ah in lasoo hayo amba waxa weeye xanuun dhimiri kusoo dhow yahay? Runtii qof kasta wuu caawin karaa qofka, oo waxyaalaha inaga maqan waxaa ka mid ah inaynaan aaminaadaynu aaminsannahay waxay tahay qof kasta oo xanuunka dhimirka hayo amba uu kusoo jiro inuu yahay qof aggressive ah, oo haddaad badihiisa gasho amba aada la soo qaado xaaladiisa kula dagaalamaya. Qof waliba markaa dagaalankaa iyo isagoo ka baydhaya in ay isku dhacaan, waxa uu door bidayaa inaanu booqanin, in aanu la hadal, inaanu waxba weydiinin ayuu door bidaya. Laakiin sida ugu muhiimsan waxay tahay qofka saaxiibkaaya amba qofka qoyska kugula nool haddii aad ka dareento inaad hoos u wareysato ood waxa weeye dareensiiso caawimaad, wixii aad la qaban karaysa la qabato, mushkiladaha haysta amba mushkilad waxay noqon kartaa, mushkiladda sababtay inuu xaaladan galo waxay noqon kartaa in dhaqaale ahaan uu hooseeyo ama aanu dhaqaale haysan, amba hawli ku furan tahay uu ka warwarsan yahay, amba waxa weeye si kale ay wax ugu furan yihiin. Laakiin marka aad dareensiiso inaad caawinayso, inaad la joogto, inaad la qaybsanayso dhibka haysta, runtii qof kasta waxa weeye damiirliba wuu soo gudbinaya cabashadiisa, si fudud baanu u cabiri karaya. Marka adigoo aan baran psychology amba aan ku shaqaynin, waad caawin kartaa qof waxa weeye xanuunkan uu hayo. Laakiinse ta ugu muhiimsaneed ku caawin kartaa waxay tahay inaad u tilmaanto cid kaa aqoon badan oo waxa weeye isaga gaadhsiin karaysa xal waara oo waxa weeye xanuunkiisan uu kaga badbaadi karo.
Waad mahadsan tahay, doctore. Xanuunadani innaga bulsho ahaan way inagu cusub yihiin oo dadkiinu faham saas oo badan kama sii haystaan. Bale waxaa laga yaabaa ereyada qaar ay kusii sababaan qofka inuu xanuunkii kusii bato oo uu kusii aad iyo aad ugu sii bato. Ma jiraan ereyo laysla waafaqsan yahay oo dadkan haddii la dareemo in ay calaamadahaasi kasoo muuqdaan loo adeegsan karo, maadaama qofkii aanu ahayn qof ku sugan xaalad caadi ah oo specifically ahoo laysla yaqaano oo laleeyahay qofka sidaas iyo sidaas ha loola hadlo, maadaama innaga hadallada ka imanaya bulshadu ay dadka qaarkood ku keenaan in ay sii fogaadaan oo uu qofkii xaaladda kusii badato?
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdixakiin Xuseen. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa bahda Astaan TV iyo Doctor Cabdisalaan. Marka hore waxaan ka horreysiin doonaa comment yar baan ka horreysiin doonaa, kadibna hal su-aal baan weydiin doonaa. Kolley xanuunadan dhimirku bulshadeena inta badan intan dambe way ku soo bateen. Waxaana jira in bulsho badan maalin kasta dad ay u soo dhacaan xanuunadan, oo xanuunadan dhimirku ay noqdeen waxyaabo bulshada dhexdeeda ku soo batay. Waxaana jira bulsho ahaan inaynu aaminsannahay in qofku haddii uu xanuusto cilaaj la geeyo, cilaajyadiina Dee inta ogaalkayga ama family ha noqdo ama dad bulshada oo inagu xeeran ha noqdee, marka cilaajyada la geeyo, waxa qofka marka lagu hayo muddo uu muddo qofkii uu cilaajkii uu ku jiro ee uu ka soo baxo, inta badan waxaynu aragnaa qofkii isagiyo markuu muddo yar uu xaaladii caadiga ahayd uu ku jiro ee uu soo yaro noqdo ee bulshadii uu soo dhex galay ee balwad haddii uu lahaa balwaddii uu iska yaro daayey intuu meesha ku jiray iyo muddada yaree kooban ee ka dambaysa uu balwaddii iska daayo oo qofkii xaaladiisu ay caadi yaro noqoto. Balse markii uu balwaddii ama uu xaaladii markii hore uu ku jiray uu ku noqdo, uu qofkii dib xaaladiisii halkii ay ka soo noqoto, kadibna dib cilaajkii loogu celiyo, mar kastana ay dhacdo in marka la soo daayaba qofkii markuu bulshadii in muddo dhex joogo haddana dib loogu celiyo, oo qofkii aanu sida Soomaalidu ay aaminsantahayba ay dhahdaan qof waa shay uu bogsaday mooye uu u ladnaaday mooyaane uu bogsaday ma leh. Markaa su-aasha labada su-aaladood isdaba dhigaya, su-aashan weydiinaya doctoorka waxa weeye: xanuunkani ma yahay xanuun qofku haddii uu ku dhaco uu ka bogsado oonu dibna ugu soo noqon? Waad mahadsantihin.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Astaan TV iyo doctoorkaba barnaamijka runtii sharafta leh ay soo jeediyeen. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijka noocan ah amba xanuunka noocan ah loo dhug yeesho oo runtii la dareemo baahidiisa. Anigu waxaan ka mid ahay bahda caafimaadka. Runtii waxaan dareemaynaa kaalintuu ku jiro iyo sida aan loo maaragtay loo ogeyn. Marka waxaan rabaa inaan laba qodob iftiimiyo, su-aalna runtii waxaan rabaa doctoorka inaan weydiiyo. Kow, horta xanuunkani waa xanuun lamida sidaa lasoo sheegay xanuunada qofka ku dhici karaya jir ahaan, sida uu qofku u xanuunsan karayo, uu maskaxaanna u xanuunsan karayo, socialina uu xanuunsan karayo. Wuxuu kaga duwan yahay qofka haddii uu maaragtay meel xanuunto, kelida xanuunay, beerka xanuunay, dee wuu tegayayo, wuu isdaweynayayo, maaragtay waan xanuunsanayaa buu odhanaya. Xanuunkani wuxuu kaga duwan yahay qofkii wuu qarsanayaa, loomana haysto xanuun jira looma haysto, oo qofka waxaa laga yaaba inaan laga hoos qaadin isagoo maaragtay kuu warramay oo kuu dan sheegtay, inaanad kaba hoos qaadin oo tidhaahdo waar jileeca iska daayo, maaragtay iskeeji aad qofkii ku tidhaahdo. Deetana qofka waxa ku keenaya inuu qarsado oo hadhow markuu ka tambato uunu soo dhaco uu maryaha dhigan gaadho, dee laqa qabto, la xidho, maaragtay la geeyo cilaajka, sidaa imika inankii iga horreeyay sheegayay. Laakiin process buu soo maraa oo qofka kuma soo boodo. Taasna waxaa keenaysa qofku inuu qarsado. Dadkeenu waxa ku adag inay muujiyaan waxay dareemayaan, si maaragtay doctoorku ka sheekeynayay, hadduu qofku jacayl dareemayo jacaylku u qarsadaa, hadduu maaragtay wax ka helo waxa uu qarsadaa. Waayo nin baa maalin wuxuu ka sheekeynayay nin oday Soomaaliyeed ba waxa lagu yidhi, "Islaantaada ma jeceshay?" Markaasuu yidhi, "Maxaan jeclaan, waan qabaabe, maxaa waa ka jeclaa?" Bui, "Waa is qabnaa." Marka wuxuu dareemayaa waa maaragtay uu iska ilaalinayaa in hadhow dacaayad iyo loo helo maaragtay kafta. Nin oday oo kale isagana wuxuu la yaabay guri buu soo booqday. Guriga uu soo booqday odaygii joogay baa ilmo yarow dhalay baa ku ag ciyaarayay. Deetna dhowr jeer buu ku yidhi, "Aabo fadhiiso, aabo fadhiiso." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waa anigu 10 inan baan dhalayoo mid keliya weligii aabba ma odhan, adna 10 daqiiqo kula fadhiyeyba waxaad leedahay intaasoo jeer ku celcelinaysa." Marka qofku wuxuu dadkeenu ay aada uga adag in maaragtay ay cabiraan dareenkooda. Ta labaadee kale jirta waxa weeyaan waa loo kala nugul yahay, oo iyadoo qof kasta uu ku dhici karayo haddana waa loo sii kala nugul yahayoo nuglaashahana waxaa keenaya kolba xaaladda qofku ku jiro. Ragga iyo dumarka u siman yihiin, laakiin dumarku aada u saameeya. Sababtuna wax kale ma aha, haddii marka uu ninka ku dhaco stresska la sheegayo, anxietyga la sheegayo, waxa uu ku dhaco, dee banaanku u baxayaayo, dad kale ay maaragtay cadhadii iyo wixii uu dareemayo kula dhacayaayo, isdilayaan oo isagoo nafisay buu guriga imanaya. Dumarka wuxuu saameynta ugu badan ku keenay waxa weye halkii bay weli joogtaa dhibaatadu ku haysatay. Kadibna waxaa laga yaabaa inuu isku gaadhgaadho, isku gaadhgaadho. Markaa uu qofkuna inta badan wuxuu dareemaa, waxaa lagu arkaa wuxuu raadinayaa attention, bal in cid uunu diir naxdo oo dareento baahidiisana oo xanuunkiisa ayuu raadiyay. Markaa xanuun ka bixi maayo, cisbitaal ka bixi maayo, waxyaala. Okay, doctoorka waxaan weydiinayaa sida maaragtay inta badan warbixinadaha lagu qoro ee marka dadka la sheegayo xanuunadu hayaan iyo waxyaalaha lasaga ilaalin karayo la sheegayo, waxaa lagu taliyaa qofku caadiga ah xitaa maaragtay inuu bal la xidhiidho dhakhtar psychologist ambaba maaragtay shaybaadh, se iminka nu naqaano qofka loo yidhaahdo sanadkiiba waa inaad mar isbaadho amba 6dii bilood mar isbaadho ayaa qofka la yidhahda. Sidoo kale waa inaad u tagto sanadkiiba mar amba 6dii biloodba mar dhakhtar psychologist. Taa macnaheedu maaha inaad waalan tahay ama xanuunsanayso.
Laakiin waa wax loo baahan yahay qofka maaragtay ka dejinaysa dhibaatooyin fara badan. Marka taasi ma jirtaa, wax jira ma tahay, faa'iido ma u leedahay qofka? Haddii se uu tago muxuu ka faa'iidaya? Su-aashaasaan jeclahay inaan weydiiyo.
Magacaygu waa Mulkheir Maxamuud Cismaan. Kulley wax su-aala ma qabo, laakiin tacliiq yar baan rabay inaan raaciyo oo ah waxay soo xasuusiyey inankii su-aashii koowaad weydiinayay doctoorka ee lahaa animalska amba xayawaanada xanuunadani miyay ku dhacaan. Markaan diraaseyneyno culumta psychologyga, meelahay kasoo aasaasmeen waxaa ka mid ah in laboratoriyadii la sameynayay in animalska lagu eego oo xanuunkani xaguu ku dhaco waxa weeyaan amba inuu behavior ku dhaco, amba inuu maskaxda amba fikirada ku dhaco. So waxyaabaha la isku raacay waxaa ka mid ah in animalska iyo dadka bili-aadanka ay habdhaqankoogu iyo habfikirkoogu isku dhow yahay. That's why baa loo sameeyey amba theorygii hore waxayna xasuusinayaan in xayawaanada habdhaqanku markuu ka khaldamo, bili-aadankana inuu saasoo kale habdhaqanku uu ka khaldamayo oo kale. Hal pointiyo kale rabay inaan raaciyo oo ah midda stigmada amba faquuqa. Waxaad moodaa bulshadeena Soomaalidu inayna in badan u diyaarsanayn xanuunada dhimirka amba ay ka fog tahayba. Dhaqan ahaan waxaan aaminsanahay inuuna qof Soomaaliya xanuunka dhimirka auna ku dhici karin, waa sidii hore aan aaminsanayn. Taasi waxay keentay dhalinyaradii inayna marnaba ku fikirin in depression oo kale uu ku dhici karo, in personality disorder oo kale uu ku dhici karo, in suicide qofkii uu ku fikiri karo, because dhaqankeenaba ah qofka bili-aadanka amba qofka Soomaaliga inuuna marnaba ku fikiri karin waxa loo yaqaano suicide-ka amba isdilka oo kale. Suicide-ka oo kale beryihii hore, dhowr sano ka hor, waxaan aaminsanayn dad gaala inuu ku dhaco amba dadka muslimiinta inay ka fog yihiin, laakiin sida jirta actually waxa weeyaan in xanuunkani uu yahay xanuun loo siman yahay, xanuun dhalinyarada ku dhici karaa, dadka waaweyn ku dhici karaa, aan ahayn mid muslimka oo gaalka oo keliya ku gaara, muslim iyo gaalba loo siman yahay. So marka dhalinyarada Soomaaliga waxyaabaha aadka imka u saameynaya waxaa ka mid a in markii ay dareemaan, maxaa loo yaqaanaa, ay dareemaan calaamadihii imka uu inoo sheegayay doctoorku, inayna helin meel caawimaad ay ka helaan, amba inayna iyagii laftooda ku fikiraynin caawimaad dalbo. Waxaas markuu ku ururo ku ururo, keliya ta xalka ay helayaan au yahay inay isdhiibaan, inay suicide sameeyaan, amba qofkii in xanuunkii au sii durko, au noqdo chronic, au isku bedelo, au ka baxo waxyaabaha loo yaqaano neurosiska, amba inuu psychotic isku bedelo, halkaasina ay noqonayso xanuuno chronic oo aan la caawin karin. Taas waa dhibaatada ina haysata iyo fuquuq inaga haysta, maxaa loo yaqaanaa, bulsho ahaan. Hadalka waan ku yaro dheeraaday. Nuqdada ugu dambeysan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan ka bulsho ahaana inaynaan u diyaarsanayn babaad moodaa xanuunadani inay iman karaan. Tusaale ahaan imika waxaad arki kartaa nambarka dadka waali, inkastoo ay mustalaxa inaan isticmaalo ay adag tahay, laakiin dadka xanuunada dhimirka ay hayaan nambarkooga iyo inay kala badan yihiin goobaha caafimaadka ee loogu talagalay. Tusaale ahaan inteena meeshaa fadhida haddii aynu isweydiino qofka xanuunka hadduu ku dhaco xaguu ku hagaagi karaa, inakeenan mutacalimiinta ee wax baranay inaynan goob saxa sheegi karaynin. Taas waxay tilmaamaysaa culture ahaan amba Somaliland ahaanba inaynaan u diyaarsanayn xanuunadani haddii ay yimaadaanba xaggee ayaa caawimadoodka ay ka dalbanayaan. Oo gaabiskaas waxaa la moodaa dadkii bartay culumtan oo kale inay ka gaabiyeen, ciddii mas-uuliyadda ay saarneyd oo kale inay gaabis fara badan iyaguna ay ku jiraan, dhalinyaradii laftoodiina xanuunadaasi markay yimaadaan in iyagiina awgadun la galo amba ay give up sameeyaan, ay hadhow talona suicide ay ku dambeeyaan. Aad baad umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamay. Aniga Jamiila la yidhaahdaa. Horta dhakhtarkuu ku mahadsan yahay. Waa wax wadankan, wadankeena horta marka xagga dhimirka la dhaho, Soomaaliya oo dhan horta yani wadankeena waa wax laga hurdo, hadday tahay qof aqoontu dhinac kasta ha noqoto. Sheekadan stigmarkuna waa mid xoog xoog u weyn. Anigu dhakhtarkan dhimirka saddexdeeduba ayaanu ka shaqeynaa. Marka anigu therapy baan ahay, waxaan sameeyaa group therapy. Horta qofku markuu caawimo raadsan karo waxa weeyaan markuu wixii aqbalo, laakiin haddaanan maanta xanuunkii aqbalin because of societygan ku noolahay ayaa dhimirkii waxay ka dhigtay wax dee xun ayay ka dhigtay.
Markaa qofkii inta badan maxayn adeegsanaa? Waa jin, waa sixir, maba la aqbali karayo. Marka markan qofkii ku taxaquujiyo idhaahdo aan Israa ka dhaadhici, maxaa meeshan ku keenay? Waa dafraad buu ku jiraa. Aan dafraaddii waxaa keenaya waa societygii. Kelmadda imika waxa la yidhaahdo "waad waalan tahay" waa shay foolxun. Aan qofka bili-aadanku qofna ma iska waasho. Inta qofna caawa seexda berri ma soo kacayo, waqti dheer bay qaadataa inuu heerkaa gaadho. Markaa horta in wadanka anigu ilaa sanad baan joogay, dabadaan ka imaday. Markan eego waxaan arkaa wax dee eeg, bili-aadanku waxay isku bedelaan aqoon oo qofna muu ku dhalanin. Anuu Ingiriiskan ka imaday, Mental Health Actka waxay soo saareen 84kii. Dadkooda waxay meelay ku xidhi jireen, xitaa ka disabilityga way xidhi jireen. Dee maantana halkay marayaan. Laakiin inaga waxaad moodaa in maaragtay jaahilnimadu inay xoog xoog inoogu tahay, because anu waan dhakhtariinta waan arkay, culimmada waan arkay. Culimmada waxaan maqlaa dad dhahaya qof muslimi depression maba ku dhici karto oo iimaankiisaa jilicsan. Aan Ilaahay isagaa Ilaahay dareenka inagu abuuray. Nebi Maxamed imka caleyhi salaatu wasalaam markay gabadhiisu dhimatay, radiallahu canhu, Khadiijiyo adeerkii dhimaday, diinteenna waxaa la dhahaa sanadkii murugadaa loo bixiyay, the grief year. Laakiin inaga ma jirto. Aan taas horta waa kow. Marka unless la bedelo dadkan mindsetkooda, ma jirisa caafimaad. Aan dhimirka waxaad moodaa marka hore inagu Soomaali haddayna jaadku ahaa, laakiin maanta caqabad kaloo weyn baa nagu soo kortay oo dadkii dhalinyarada wax social media la yidhaahdo. And social media suicide iminka waa run, laakiin qofkii suicide maxaa keenaya? Because noloshiisiibuu qof kale been nolol ah ayuu mar kasta barbar dhigayaa. Dee wuxuu gaadhay imka maalintii dhood helinantii yareed sheekadeedii dhacday. Markaa muxuu odhanaya? Maxaaba noloshii dee maxaan ka noolaan haddaanan baabuur qurux badan, haddaanan lebis qurux badan? Then suicide thoughts marka dambena qofkii uu ku dhaqaaqayaa. Taasi waa kow. Talabaadna waxa weeyaan, inan baa malaha ka hadlay baan u malaynayaa. Eeg, waxaa jirta waxa la yidhaahdo treatment after care. Imkaana meesha waxaan ku arkay in waa la keenaa, way caafimaadaan, alxamdulilah, psychologist baa jooga, psychiatrist, dhakhtariin. Markay noqdaan maxaa dhacaya? 2 bilood adig wixii qofku way ku jiraan, maalinta labadii bilood dhammaata halkiisii ayuu ka bilaabayaa, because ma jirto after care, ma jirto. Anu waan ku idhahdaa igu soo noqda, laakiin dadkii caawin lahaa mee yihiin familigooda? Imka nimanku welibana wallaahi waan ka qiirooda. Waxa ku idhaha markaan ku noqono waxaan odhanaa waa kii waalnaa. Marka qofkii biniaadankaana haddaan la acknowledge garaynin, imika inanku wuxuu yidhi xanuunka maa laga bixi karaa? Haa, dhimirka waa laga bixi karaa. Horta Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin qofka hadduu right treatment ka helo wuu ka bixi karaa. Laakiin horta innaga maxayban ka bixi? Dadkeenii baaba number one-ka xanuunka ka qayb qaadanaya. Markaa horta insha Allah waan ku hay, waan koobaya, raali noqo. Horta waan ku faraxsanahay, waanan ku maaragtay, insha Allah waxaan ku rajo weynay waxyaabahan oo kale inay xoog bulshada maaragtay ay dee lasii wado waxaan hadduu Ilaahay idmo hay.
Waxaan ku dari lahaa intaa uu Cabdisalaan noo sheegay oo calaamadahooda inooga sheekeeyey iyo waxaasoo dhanba, waxaa la socda behavior ama habdhaqan, khalkhal habdhaqan oo la socda xanuunadan, taasoo keenta matalan hablahoo kale inay guryaha ka baxsadaan, inay isticmaalaan substance misuse oo ay isticmaalaan waxyaaba mukhadaraadka ah. Runtii taasoo aad caqabad hablaha, maxaan ku dhahday, ku haysa. Maadaamaanu dhex joogno, waxyaabo fara badan ayay arrintaasi iyaga ku keentaa. Waxaa kaloo jira oo iyaguna habdhaqanka un raacsan, caruurtu markay yaryar tahay kolkol waxaa ku dhacaa hyperactivity ama ilmihii inuu qalqaali noqdo. Taasi waxay kolkol keentaa inuu ilmihii xanuunkaasi weli la socdo ilaa dhalinyaronimadiisa. Marka firfircoonaanta faraha badan ama qalqaali aynu u naqaano, taasi waxay ku keentaa hadhow toole inuu ilmihii noloshiisi meelba qaban waayo, ama qofkii dhalinyarada ahaa uu sameeyo khaladaad fara badan, ama ha ahaato waxba weelin kari waayo, noloshii ay ku adkaato oo wax kasta arrintaasi dhaafiso, waxyaabo badan hadday hawl tahay, hadday shaqo tahay, hadday waxbarashadii tahay, ay adduunka ka reebto. Marka dambena uu xanuun kale uun develop gareeyo. Marka waxyaabahaas waxay ku keeni karaan hadhow toole inay ay raad kale keenaan. Waxaa kaloo jirta in xilliga dhalinyarada lagu jiro waxaa la yidhi waa xilliga xanuunada dhimirka oo dhan soo baxaan.
Oo hadduu xilligaa ilmuhu kaga gudbo, qofka kaga gudbo caafimaad qab, waxaa laga yaaba hadhow tole inuu xanuun ku dhicin. Laakiin xanuunku markuu dhalinyaronimada ku dhaco, wuxuu keenaa in uu la jaan qaado noloshiisii, taasoo runtii silic fara badan uu maro qofku, maadaamaynu aaminsanay inaan xanuunkii laga bogsanayn. Qofkii dhalinyarada ahaa xanuunkaas markuu saa ugu dhaco, dadku way ka quustaan. Markaa qofkii noloshiisaasoo dhan wuxuu badanka ku dhac intaasoo sannadood bay xanuunsanayaan, noloshooda way ka dhaceen, waxay ku jiraan seerkalka, marna dhakhtarka la geynayo, haddana uu ka soo baxayo, haddana uu ku noqonayo, uu daraagiska isticmaalayo. Runtii intaasaan ku dari lahaa. Waad mahadsantiin.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa barnaamijka iyo Astaan Cableba. Waxaan aada ugu bogaadinaya in barnaamij noocan oo kale la soo bandhigo, maasha Allah. In badanna way u baahantay bulshadeenu inay fahanto. Dhakhtarka aad baan u salaamayaa. Su-aashayda aan hore u galo, saddex su-aalood unbaan dhakhtarka weydiin lahaa. Doctor, xanuunka jinka la idhaahdo ee cilaajiska loo tago, cilaajyada iyo xidhiidh ma ka dhexeeya xanuunkan nafsiga? Ta labaad een ku weydiinaya waxa weyaan, cilaajyadu ma odhan karnaa, maadaama qofkii markuu cilaajkii tago la odhanayo, uu ka odhanayo xanuuno ka badan tuu ka cabanayo, marka lagu soo sheego, ma odhan karnaa cilaajyadu way ka qayb qaataan xanuunada dhimirka inuu qofka ku bato amba uu in badan hayo? Tayada saddexaad haddaan sii gudagalo, dhagtar ahaan maxaa idinka qorshaysan qolyaha cilaajyada inaad si nooceeya ula shaqaysaan? Waad mahadsantiin.
So su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, xanuunadan marka laga hadlayo maanka iyo maskaxda ama dhimirka ama nafsiga ah, waxaa inta badan loo yacni la dhahaa childhoodkay ku xidhan yihiin. Childhoodkaga ma fiicnaadaan ma xumaado, laakiin inta badan waa childhoodka la dhahaa. Marka ma dhici kartaa sabab la-aan qof childhood fiican haystay dhalinyarinimadiisa, waliba xilliga teenage-ka, inay ku dhacaan xanuunadan? Maxaa sababi karaa isagoon gaadhin xilli ama shaqo keeni karto ama drugs ama wax kale keeni karaan, bilaa reason ma ku dhici karaan xanuunada dadka teenage-ka? Number two, xanuunadan qofka ku dhaca depressionka ama anxiety oo kale, xataa hadduu qaato medications, ma kusoo laba noqon karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan waa Khaalid Jibriil Aadan. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Astaan Cable TV oo aanu aragna dhalinyar ahaan inay bulshadooda la dareen yihiin, mowduuc u baahnaa muddo badan in laga hadlana caawa soo bandhigay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Doctor Cabdisalaan Cabdilaahi Askar oo isaguna aan caawa wax badan aanu ka faa'iidnay dhalinyar ahaan. Laba su-aalood baan weydiinayaa Doctor Erka. Labada su-aalood waxa weeyaan, doctore, xanuunada iminka laga qaado social mediaha, ma odhanayo balwadda social mediaha, laakiin waxaan odhanayaa xanuunka social mediaha baan anugu odhanaya aan isticmaalayaa. Waxaa ka mid ah inuu qofku yeesho laba nololood uu ku noolaado, nolosha social mediaha iyo nolol caadi oo natural ah oo kala duwan. Taasina aakhirka waxay keenaysaa inay qofkii uu khalkhal dhaqankiisii, behaviorkiisii iyo nafsiyanba inuu khalkhal galo. Marka doctor, bal maxaad kula talin lahayd dhalinyarta iminka social mediaha sida qaldan u fahantay, labada nololoodna ku nool? Su-aasha labaadaan doonaya inaan ku weydiiyaa waxa weeyaan, doctore, markaan bulshada dhexdeeda joogno waxaan la kulanaa dad ama qof baa kuu imanaya, wuxuu kuu sheegayaa madaxay xanuunay ku odhanaya, then wuxuu ka shakisan yahay xanuun hayuu ka shakisan yahay, xanuunkaasuu ka odhanaya bal xanuunkaa iga warran. Markaa information xanuunkii ka siiso ama astaamihii xanuunka aad u sheegto, ayuu astaamihii markaa wada qaadanaya. Markii hore waxaa xanuunayay madaxoo quraata xanuunayay, laakiin marka dambe astaamihii xanuunka aad u sheegtay buu gebi ahaan wada qaatay. Marka waxa weeyaan waa werwer ka haya nafsiyan inuu xanuun hayo. Qofkaasoo kale markuu bulsho ahaan markaan bulshada dhexdeeda markaanu kala kulanno, maxaan kula talin karnaa si uun aan uga badbaadino bal xanuunada uu ku sii socdo inuu galo gudaheeda? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaaluhu, si fiican oo qiimo badan ayay barnaamijka uga qeyb qaateen. Waxaan ka bilaabi doonaa su-aashii Shaafici ee ay ahayd: ma jiraan ereyo laysla qirsan yahay oo lagu sabaaleyn karo amba lagu dejin karo qofka waxa weeye dhimirka amba xanuunka nafsiga qaba? Ma jirto erey laysla qirsan yahay oo waxa weeye dadka loo adeegsado, laakiinse hadal kastoo wanaagsan iyo dhibirsanaan kasta oo aada u muujisaa Waxay uga dhigan tahay inaad waxa weeye caawimaad u fidisay, runtiina la qaybsatay dareenkaa haya, kana jawaabtay attentionkii uu raadinayey iyo dhibtii haysatay cidduu rabay inuu la wadaago. Marka ma jirto kelmad laysla qirsan yahay, laakiin hadal kastoo wanaagsan iyo ficil kastoo wanaagsan oo soo dhaweynayaaba waxa weeye qeyb buu ka yahay caafimaadkiisa. Su-aasha Mukhtaar waxa uu ina weydiiyey: dadka cilaajyada waa la geeyaa, laakiinse markay muddo dabadda joogaan halkooduba ka miisaanay ku noqdaan. Commentigaana walaalaha dhakhaatiirta ee Jamiila, Umalkhayr iyo Aamina intuba way nala wadaageen. Qofka marka la doonayo in la daweeyo, caafimaadka dhimirka waxa weeye iyo nafsiga laga daweeyo, horta mudday qaadanaysaa, waayo xanuunkanba dee kuma soo boodin, mudduu soo jiitamayey. Muddadaa muddo lamida ayuu u baahan yahay qofkii inuu waxa weeye uu ku bogsado. Wuxuu u baahan yahay dawo qura, dawo u baahan yahay kow, wuxuu u baahan yahay talo, wuxuu u baahan yahay in waxa weeye bulsho ahaan lala falgeliyo, sidoo kale qoyskiisii counseling loo sameeyey iyo isagaba, waayo dee ciddu ku noqonaya ha dhowto waa qoyskii iyo bulshadii. Marka qoyska haddii ay weli la soo taagan yihiin aragtidii ahayd hebel wuu waalan yahay amba heblaayo way waalan, ama markay isqabtaan ee hawl isku qabtaanba waxa weeye meelay ka qanjiirinayaan ay tahay waxa weeye waad waalan tahay, dee qofkii ma bogsan karayo. Runtii waanu waxa weeye halkiisii ayuu ku noqonaya. Mana filayo goobo badan oo adeegyada caafimaadka dhimirka lagu bixiyo inay qofku ka helayo baahidii uu u qabay inuu waxa weeye caafimaado, waayo dawo quri waxba ma daweyso. Dawada kiniinka amba irbadii symptomskii xanuunku lahaa ayuunbay meesha ka kaxaynaysaa, laakiin xanuunka lafahantiisa ma daweyneyso. Xanuunka lafahantiisa wuxuu doonayaa qofkani in waqti la siiyo, waqti lala qaato, wax badan oo gudihiisa ku jirana laga soo saaro oo dabadda laga keeno. Doctor Maxamed Cabdiraxmaan ayaa waxa uu commentigiisa kadib waxa uu su-aal buu ina weydiiyey ah: qofku isagoon waxbaba qabin oo caafimaad qaba oon lugeynaya ma u tegi karaa qof psychologistia oo waxa weeye ma la soo sheekaysan karaa amba tala ma weydiin karaa? Haa, waxa weeye sidaynu waxa weeye checking upkaba u galno, aynu ilkaheenna usoo eegno, caafimaadkeenna u eegno, 6dii biloodba mar, sanadkiiba mar ayaad u baahan tahay, waayo wax badan ayaa kugu kaydsan, wax badan baa kugu huursan oo u baahan in lagaa faqo oo lagaa dhegeysto, oo waxa weeye haddii aad dadka kale la wadaagi weydo, qof dee waxa weeye professional oo secretkaagii ilaalinaya ay tahay inaad la wadaagto. Marka waynu u baahanay, laakiin marxaladdaa weli waxaad moodaa inaynaan gaadhin. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Umalkhayr iyo Aamine iyo Jamiila. Saddexduba waa saddex dhakhtar oo ka howlgala cisbitaalka weyne Hargeysa. Marar badanna waxa weeye xaaladahan aynu ka sheekeynayno o dhan dee la dira la jaaday oo waxa weeye wax badan ka og. Waxaan hoosta ka xariiqay Jamiila, Umalkhayr baan hoosta ka xariiqay iyo Jamiila iyo Aamina saddexdaba. Umalkhayr aan ku horeeyo. Schooliska psychologyga markaaynu dhiganayno, runtii aragtiyo kala duwan bay leeyihin. Aragtiyada kala duwan qaarkood qiimeyn bay ku sameeyaan behaviorka, oo waxa weeye observation bay ku sameeyaan behaviorkii oo dhacaya, oo waxa weeye samaysmaya. Behaviorkuna, habdhaqankuna, waa actionka inaga soo fulaya, waxyaalaha inaga soo fulaya amba waxa weeye noolayaasha kale ka soo fulaya. Marka iskuulka waxa weeye Pavlov, ninkii Russianka ahaa, iyo sidoo kale Watson iyo Skinner, nimankaas ayaa inta badan iskuulka runtii focus gareeyey oo runtii dadaal badan ku bixiyey in bini aadamka iyo xayawaanku labaduba ay behaviorkoodu lana bedeli karo, sidoo kale la dhiirin karo, la dhiirigelin karo, sidoo kalena isbedel lagu sameyn karo. Jamiila waxa ay comment dheer ka bixisay runtii fahan qaldan oo inaga haysta xanuunada nafsiga. Xanuunadani bini aadam oo dhan bay ku dhacaan, Caddaankay ku dhacaan, madowgay ku dhacaan, tima jilcday ku dhacaan, indho yartay ku dhacaan, dhammaan bini aadamka oo dhan bay ku dhacaan, muslimkooday ku dhacaan, gaalkooday ku dhacaan, cid walba way ku dhacaan. Waayo waxa weeye bini aadamku ha kala muctaqad duwanaado, ha kala aaminaad duwanaado, laakiin dee waxay ku wada nool yihiin duruuf isku mid ah. Duruufta adiga maanta ku saameynaysa ayuunbaa isagana saameynaysa. Jawiga hadduu kulul yahay iyo hadduu qabow yahay, dee muslim iyo gaalba way dareemayaan, soo maaha? Muslimku ma waxa weeye uma qaboobaanaysa jawi kulul, jawi qabowna uma kululaanayo. Marka sidaa aynu waxa weeye u wada dareemayno waxyaalaha waxa weeye nolosha oo dhan ayaynu xanuunadan u dareemaynaa. Laakiinse waxaynu ku kala duwannahay waxay tahay aqbalaadda xanuunkan. Qofku marka uu aqbalo, uu xanuunkan aqbalo, waa marka ay soo dhowaato, ay fududaato daweynta iyo caawimaadda loo fidinayaa inay waxa weeye wax u taraan. Aamina waxay noo tilmaantay arrin aad iyo aad muhiima oo runtii waayadan dambe inagu soo badanaysa. Waxa weeye adeegsiga daraagiska ay adeegsanayaan dumarku amba hablaha waxa weeye jaamacadaha ku jira amba secondaryada ku jira. Taasina waxa weeye waa bad behaviorka amba waxa weeye behaviorka qalloocsamay, yacni dhaqan xumo amba dhaqan qalloocsamay ayaan ku tilmaami karnaa. Taasina duruufo badan bay leedahay. Waxa weeye duruufta waxaa ka mid ah qofku inuu saaxiibo qaldan helay, saaxiibadaa qaldan ay ku jiheynayaan inuu waxa weeye dariiqyo qaldan oo qalloocan uu maro, hadhowna waxa weeye uu yeesho balwado aan la mahadinin. Qalqaalinimada iyo waxa weeye canaadnimadu waa wax lala soo koro oo runtii qofku yaraantii haddaan laga daweynin uu la korayo, weynaanta waxa weeye xitaa uu waxa weeye la soconaysa. Runtii ilmuhu intuu yar yahay waxa fiican in waqtigiisa la siiyo, in qalqaalinimadiisa waxa weeye la toosiyo, laakiinse aan lagu caburinin, waayo meelo kaluu ka qarxaya. Haddii imanka waxa weeye yaraantii waxa weeye lagu dayn waayo, waxa weeye waqtigiisa loo dayn waayo, meelo kale iyo da' kale oo aan loo baahnayn qalqaalinimo ayuu ku qarxaya. Mar loo baahan yahay inuu xil qaado oo mas'uuliyad iyo waxa weeye mas'uuliyad qaado ayuu ku qarxaya. Xamda waxa ayna weydiisay xidhiirka ka dhexeeya jinka iyo xanuunada dhimirka. Ugu horreyn horta jinku waa makhluuq. Jinku waa makhluuq Ilaahay baa abuuray. Waxa uu la mid yahay noolayaasha kale. Sida insiga loo xisaabinayo ayaa isagana loo xisaabinaya. Qur-aankeena inoo sheegay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Laakiinse ma tilmaami karayno in uu waswaas wuu jiri karaa amba dadka wuu waswaasin karaa, oo qur-aankaaba inoo sheegay oo min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri innaas min aljinnati wannaas. Laakiinse xanuunadan kale fasiraad ugama dhigi karayno waa jin, oo waxa inoo muujinaya inuu jin yahay ma jiraan. Waxa inagu soo noqnoqday amba su-aalo badan laynaga weydiiyey cilaajyada. Cilaajyada horta dee saan filayo waxay ku furan yihiin lesson la siiyey amba ruqsad loo siiyey inay adeeggaa bixiyaan. Adeeggaana waxa weeye kolley wasaaradaha u xil saaran dowladda ayaa waxa weeye bixiya. Laakiinse adeegyadii loo baahnaa qofku inuu waxa weeye ka helo wax badan kama helo, wax badan kama helo. Oo runtii qofku wuxuu u baahan yahay in dawo la siiyo quraata maaha, wuxuu u baahan yahay in noloshiisii dib loogu soo celiyo, noloshii uu ka baxay ee uu ka dhacay ee uu ka durkay in dib loogu soo celiyo ayaa waxa weeye loo baahan yahay. Taasina waxay ku imanaysaa in counseling loo sameeyo, in therapy loo sameeyo, in waxa weeye psychotherapy loo sameeyo, in iyaga lafahantooda waxa weeye therapy group la isugu xidho oo intii isku xanuunaba waxa weeye loo sameeyo therapy group. Laakiinse taasi intaan ka warqabo kama dhex dhacdo, adeegyadaasi kuma jiraan. Waana sababta keenaysa qofku bil markuu ka soo maqnaado inuu halkiisii kasii wado oo aan waxbaba waxa weeye aanay iska bedelin. Runtii markaynu bulsho ahaan joogno.
Waxyaalo badan oo muhiima waynu iska indha tirnaa, waxyaalo badan oo aan muhiim ahayn ayaynu indhaha ku kala furnaa. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah in daryeel caafimaad oo dhammaystiran uu qof kasta oo bini aadamiba helo intuu dalkan joogo iyo intuu waxa weeye dal kale joogaba. Laakiinse waxaa inagu weyn oo inagaga badan oo inagaga culays badan xanuunada dhimirka iyo xanuunada nafsiga in aynu ku mashquulno jin iyo sixir iyo waxa weeye waxyaalo badan oo runtii diinteennu ay noo tilmaantay. Haddii aynu ka xijaabanno oo aynu Qur-aan ka akhrisanno oo aynu adkaar ka akhrisanno, inaynu ka badbaadayno. Waxaynu waxa weeye dawadeedii hayno ayaynu mashquul fara badan iyo juhdi fara badan gelinay. Waxaynaan dawadeedii haynin oo ay tahay inayn dadaal badan ku bixinana kumaynaan bixinin. Xamda waxaa kaloo i weydiisay childhood experience-ka amba childhoodku qeyb ma ka noqon karaan qofka in waxa weeye cuduradiisu, cudurrada nafsigii in ay waxa weeye kusoo baxaan. Horta aragtiyaha psychologyga mid ka mid ah amba aragtida loo yaqaano psychoanalytic theory-ga waxay tilmaamaysaa meelaha ugu badan ee qofka xanuunada nafsiga kasoo raaca amba inay tahay caruurnimadiisii, waxa weeye amba dhibaatooyinkii loo geystay, amba tarbiya xumadii, amba waxa weeye cadaadiskii, waxyaalihii uu caruurnimadii la kulmay inay hadhowto ku noqonayaan xanuun. Runtii aragtidaas wax waa ka jiri karaan, laakiin caruurnimadu inta badan qofku haddii waxa weeye uu tilmaan helo sababuma noqon karto xanuunada ka dambeeya, waayo ilmuhu intuu yar yahay duruuftu ku nool yahay waxa ka adag oo ka duruuf adag duruufta uu ku nool yahay marka uu dhalinyarta yahay ayaa ka badan. Ma soo laaban karaan xanuunada dhimirku? Haa, way soo laaban karaan haddii ayna helin dawadii iyo treatmentkii ku habboonaa iyo therapygii ku habboonaa, haddii ayna helin muddadii ay ahayd inay waxa weeye uu qaato aanu qaadanin, amba dawooyinkii uu kala jaro, amba jalisaadkii cilaajiga ahaa ee waxa weeye psychologistigu uu la lahaa hadduu kala jaro, dee halkii ayay kasii soconaysaa xanuunada dhimirka. Su-aasha u dambeysa ee uu ina weydiiyey Khaalid waxa ay tahay, inaguna aynu hore usoo sheegnay, waa social mediaha iyo dhibaatooyinka uu ku hayo dhalinyarta. Dhalinyarta sidaynu sheegnayba noloshii waxay noqotay nolol isku dhadhow oo waxa weeye markii hore tuulaa la odhan jiray, imaka qol way ka soo dhowaanaysaa. Waxa weeye waxa adduunka dacalkiisa ka dhaca si fudud baynu u ogaan karaynaa, si fudud baynu ula falgeli karaynaa, waxa wanaagsan iyo waxa xune ka dhacaba. Marka dadka qaarkood, siiba dadka dhalin yarta ah, waxaa ku adag inay xakameeyaan naftooda. Waxay noolaanayaan nolol aan tii ay noo dhabta ahayd ay noolaayeen inayn ahayn. Waxay ku dayanayaan dad amba dhaqaale ahaan ka badan amba magac ahaan ka magac weyn. Dadkaasay levelkii ay waxa weeye taagnaayeen ay rabaan inayse soo gaarsiiyaan. Taasina caqabad fara badan bay ku noqonaysaa. Qofkuna waxa aanu karayn hadduu isku hawlo, waxaa dhici karaysa in uu wuxuu karayo uu ka tago, oo tusaale ahaan waxbarashadii inay kaga dayacanto, shaqooyinkii kale uu qabsan lahaa inay kaga dayacmaan, caafimaadkiisii dhimirkuna uu kaga dayacmo, oo runtii uu guilty dareemo markasta. Markasta waxa weeye self punishment uu sameeyo, uu naftiisa cadaadiyo: maxaad halkaa u gaari weyday? Maxaad hebel ula mid noqon weyday? Maxaad heblaayo ula mid noqon weyday? Hebel wuu kaa qurux badan yahay, sawirada noocaasuu soo galaa, goobaha noocaasa buu tagaa, hudheelada noocaasa buu tagaa, gaadhiga noocaasa buu wataa, dadka noocaasa buu raacaa, madaxdu isla adigu maxaad halkaa u gaari weyday? Yacni su-aalaha faraha badan leh ee uu qofku isweydiinayaa waxay ku noqonayaan su-aalo culus oo aanu qaadi karayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dabcan mawduucan waa iba fur haddii la isdhahdo caawa mawduuca kasmanafeedka iyo cudurrada xaaladaha nafsiga iyo dawooyinkooda iyo faalleyntooda gudagala ka gayoon mayno. Se caawa waxay ahayd iba fur fiican. Waxaan runtii aada usii dhiirinayaa in akhyaarta mawduucan ku howlani ay sameeyaan, hadduu Alla ku idmahaayo, qadiyadda wacyiga bulshada inay wax ka qayb qaataan oo aanay dhakhtaradan fadhin.
Yani qadiyadda iminka in dhalinyaro fara badan iyo dakaatiro fara badan inaga soo baxayaan kasmanafeedka iyo cilmi nafsiga, haddana inaan waaqaca kubaarkeyn waa mushkilad weyn. Mar kastoo la gorfeeyo cudurrada cilmi nafsiga ah iyo xaaladaha nafsadeed bulshadan, waxay ku soo ururaysaa bulshadii ma qaabili karto. Okay, bulshadii yaa u samaynaya wacyigelin oo baraadkoodii dhisaya? Waa qofkii waxaan garanayay. Dee Ilaahay unbaa og intay wax naga martay inaan barnaamij noocan oo kala qabanno. Ilaa khayra siiya Doctor Cabdisalaan, dee isagoo waxa weeye dhakhtarka jooga, isagoo jaamacadda jooga, waqtigaa intaa leeg noo huray. Laakiin xataa guruubada la sameeyo ee ardayda kasmanafeedka lagu ururiya wax weyn maaha dhaliil dabcan, wax weyn oo ilaa hadda ay ku soo dareen wacyigii bulshada oo ah kow iyo laba iyo saddex ma jirto. Qadiyadaasina waa qadiyad runtii mudan inaan dhammaanteenba ka howlgalno, gaar ahaan dee idinkuna hogaamisaan akhyaarta dakaatirada, Doctor Cabdisalaan noo horeeyo. Waa muhiim jiddan. Dad badan baan arkaa runtii oo xaalada nafsiyo rasmiya la tacaalaya oo qaarkood og yihiin laakiin baqanaya. Qofkii ma doonayo fi nihaaya in lagu dhaa mogti waad waalantay. Guryihii bay ka jirtaa, dad baa xataa waalidkood, walaalahood, ilmaadiradood dafiraya si ay uga cararaan qof ay wax isku tihiin baa xaalad nafsi iyo xanuuna maraya. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in waxa weeye layska baraad layska siiyo, wacyi layska siiyo, ogaal layska siiyo. Intaasaan kusoo gunaanadayna insha Allahu tacaala. Waxaa kelmadda ugu dambeysa inoo soo xiri doona siyaasaddan Astaan ee platformskana si wanaagsan insha Allah u sharixi doona agaasimaha Astaan Maxamed Yaasiin. Soo dhow agaasime.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waa idinku soo dhaweynaya Astaan caawaya habeeno kaloo badan ba insha Allah. Waxaan sidoo kale salaamaya doctorka, Doctor Cabdisalaan, oo runtii mawduucii ugu horreeyey lagu iba furayey mashruucan platformka Astaan runtii caawa si fiican inoogu iba furay, iyadoo dhiirigelin oo siinaysa maaragtay mawduuca quruxda badan leh inay jiraan baahiyo noocan oo kale ay tahay inaan ka qayb qaadano. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaantiin oo barnaamijkan kasoo qayb galay oo maaragtay waqtiyo fara badan oo wax kale ku buuxin lahaydeen uga faa'iideeyey commentskiinii, muuqaalka aynu duubnay iyo dee intayadaa fadhidayba faa'iido fara badan baa runtii inooga soo noqonaysa. Platformkan aynu ugu talagalnay masraxan furan, aynu ugu talagalnay in fikra lagu kala qaato. Fikirkiisa koowaad iyo imaanshihiisuba waxaa keentay un baahida ah iminka faallooyinkeena ka dhex muuqatay. Qof kastaa wuxuu dareemayay inay jirto gaab informationoo u dhexeeya dadkii cilmiga hayay iyo dadkii bannaanka joogay. Sidaa iminka annaga iyo Doctor Cabdisalaan gaabkaasi noogu dhexeeyey oo astaamihii uu sheegayey haddaanu qof kastaa midh ama laba isku dhex arag ya markaaad is odhanaysid adiga laftaadu, warniyo maanta markaad guriga ka soo baxaysay waad ku noqotay albaabku inuu xidhnaayo inuu furnaaye, talow waxbaa jira. Marka mawduuc kastoo nolosha la taabtana astaamaha la sheegay wuxuunbaa kaaga soo duulaya. Haddaanad ku jirin liiska laga helay astaamaha xanuunkaas ama ma garanaysaa mushkiladdaas ama waxaa ku sheegay, haddaanad ku jirinna waxaad ka faa'iidaysaa un liiska kale ah sida looga hortago. Haddaad ku jirtay astaamaha la sheegayna waxaad ka faa'iidaysaa liiska kale ah sida looga dawoobo. Marka waynu arkaynaa muhiimadday leeday dhammaanteen. Platformkan baahidaasaa keentay. Waxaynu uga faa'iidaysanaa markaa oo ka qayb noqon kara qof kastoo information, macluumaad maaragtay haya oo arkaya mawduuc isaga ku jira dadkii platformkii uu ku gaadhsiin lahaana u baahan. Astaan way soo dhaweynaysaa markaas. Shuruud kuma xidhna, wax kaloo ku xidhan ma jirto. Tiimka Astaan qof kastoo halkan fadhiya kolley waxaan baan isleeyahy haddaanu qof garanayn labo ka garanaya. Marka aqoontuna intan halkan taalla oo dad fara badani baahi u qabaan. Waxaan aaminsanaya barnaamijkaasi Doctor Cabdisalaan iyo howlwadeenadii caafimaadka iyo dadkii kale first experience-ka usoo lahaaba ay ka faalloodeen caawa. Dadka markuu gaadho waxaan aaminsanaya inuu baahi fara badan daboolayo, wax fara badan inuu tarayo. Marka markaynu isku soo khulaasaynay iminka faallooyinkeenana waxaynu isla qaadanay inay tahay mushkiladani wacyi taagan oo u baahan in la bedelo. Haddaan informationkii la baahin markaa oon loogaan dhibaatadiisa lama bedeli karayo. Marka Astaan platformka sababtaasay u asaastay. Waan idinku soo dhaweynaa dhammaantiin. Shaqooyinka Astaan hayso waxaa qayb unkaa tan arrimaha bulshada oo ugu weyn lafdhabar waa. Waxaa noo soo raacda madadaalo, waxaa noo soo raacda ubadka iyo maaragtay. Marka shaqada ugu weyneyn annagu ku faanaana waa shaqada arrimaha bulshada. Aad baad mahadsantihiin. Caawa iyo habeenne kaloo fara badanba kusoo dhawaada Astaan. Astaan waa madal idinku leediin, waa madal aynu wada leenahay oo ay tahay inaynu uga faa'iideyno un bulshada oo aynaan shuruudo kale ku xidhin. Aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdisalaan iyo dhammaantiin.